Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay xuska maalinta naafada. Hay-adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo kulan la tashi ah la yeelatay aqoon-yahanada. Iyo akhbaaraadka dibadda, hogaamiyaha Jarmalka oo booqday caasimadda dalka Ukraine. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee naafada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku eegayo Axmed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee naafada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha ayaa waxaa kale oo ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Iyadoo halkudhigga sanadkan uu yahay sare u qaadista kartida hogaaminta dadka naafada ah ee mustaqbalka loo wada dhan yahay oo waara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya halkudhigga sanadkan ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad weyn siinayso bulshada qaba baahiyaha gaarka ah.
Anigoo ka duulaya halkudhegga maanta ama sanadkan ee naafada caalamka oo sare u qaadista kartida ee hoggaaminta dadka naafada oo maanta runtii adduunka o dhan looga wada dabaaldegayo, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in qorshaha Dan Qaran ee aan u bixinay NTP-ga ama National Transformationka ee dalka insha Allah 5ta sano ee soo socota lagu hoggaamin doono ay udubdhaxaad u tahay ka qaybgalka iyo sinaanta si loo abuuro nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaan xoogga saaraynaa dhowr qodob oo muhiim ah, annaga oo dabcan uusan hadal ahayn, laakiin aan ku muujinay qorshayaasha dowladda. Waxaan hormarin doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, kaabayaasha dadweynaha oo hadda aada arkaysaan, kaabayaasha dadweynaha loo dhan yahay, kaabayaasha dadweynaha loo dhan yahay oo ay ka mid yihiin marinada. Hadda waxaad arkayseen guddoomiyaha hay-adda naafada dhibkii hadda naga qabsaday markuu hadda meeshan imaanaya.
Wasiirka Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa madasha ka sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay sharciga naafada oo ka soo gudbay labada gole ee baarlamaanka.
Waxaa iyadana aan xaqiijinay oo aan sharaf ii ah maantayto inaan halkaan si official ah hadda siyaabo oo waa dhacday iyo ma dhicin ahaa loo sheegay, inaan si official u sheego hortiinna iyo ra-iisul wasaarahayga hortiisa, anoo aad iyo aad ugaga mahad celinaya guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, gaar ahaan labada guddi ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kaalin weyn ka qaatay, oo gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu si gaara qayb uga qaatay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaas. Maantana aanu halkan ku announce gareynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagoo naxariistii madaxweyne iyo aabbanimo ee qarankan qaba, uu saxiixay.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in doorashada qof iyo cod ee haatan dalku uu aaday ay fursad weyn siinayso dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaan soo saari doonaa, haddii la idhaahdo, doorashadan hadda nagu soo fool leh agab doorasho oo ay dadka naafada si fudud u isticmaali karaan. Waxaan higsanaynaa in aan diiwaan gelino tirada suurtagalka ah ee ugu badan ee dadka naafada ah, haddii la idhaahdo, si codkooda loo maqlo loona aqoonsado doorkooda hogaamineed ee mustaqbalka Soomaaliya. Bashiir baa xusay, waxaan ujeedaa guddoomiyaha xusay, haddii tiro badan Oo dadka naafada ah aan diiwaan gelinno haddii la idhaahdo oo ay kaararkooda qaataan si ay codka u bixiyaan, waxay ku qasbayaan axsaabta tartamaysa inay u codeeyaan midkii ayaga ay dantooda.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyada gaarka ah qaba. Wariye Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa in la kordhiyaa hogaaminta dadka naafada ah si loo helo mustaqbal loo dhan yahay oo waara, waa halku-dhegga munaasabadan oo lagu xusayo Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa muhiimadeedu tahay in la is-xusuusiyo xuquuqda dadka naafada ah, laguna garab istaago sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga ah ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, shaqo-siinta iyo kor u qaadidda xirfadooda si ay u gaaraan isku filnaansho. Madasha oo lagu soo bandhigay warbixino ka tarjumaya nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan carruurta, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Maxamed Maxamuud Calasow.
Maanta markaa fiirsa theme-ka ku qoran ama halbeegga ku qoran, waa in, maxaa la yidhaahdaa, ay heli karaan opportunity ay kaga qaybgeli karaan leadershipka iyo decision makingka ay kaga qaybgeli karaan. Marka waxaa yaabaha laga yaabaa u baahan in gaar loo sameeyo waxaa ka mid ah: dadkani ma leeyihiin doorkii loo baahnaa, positionka loo baahnaa ma fadhiyaan, wax contribute gareyn lahaayeen ama u sameyn lahaayeen wax ayaga gaar u ah ama favor u ah inay heli karaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigu waan, maxaa la yidhahdaa, waan dareemi karaa, waan maqli karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha, dhammaantiin waan wada maqli karnaa, laakiin inaan gaarsiino bulshada inteeda kale, ama maxaa la yidhaahdaa, decision maker ha ahaado ama qof walba ha ahaado, in, maxaa la yidhaahdaa, laga wada shaqeeyo si arrimahan wax looga qaban lahaa.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay inay muhiim tahay in la garab istaago dadka naafada ah.
Waxay ahayd Soomaaliya, maadaama aan nahay caalamka meelaha ugu badan ee uu ka dhaco sababaha keena dadku inay baahiyaha gaarka qabaan, in shirkeennu intaana ka weynaado, dadkuna intaan ka badnaadaan, decision makers dadka ahna ay ka soo qayb galaan, ay aada u bataan, contributionka ay ku leeyihiin bulshada dadka ay ka go'dana ay yimaadaan oo ay xaadiraan, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa naftirkooduna ay ahaadaan dad xaadir ah, sababtoo ah qofku inuu ka hadlo baahida jirta, dadkii talada waddanka ku lahaana ay dhegaystaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu hormariyo loogana jawaabo baahiyaha jira.
Waxaan ku faraxsannahay in aan ka soo qayb galno sanado isxixiga, isla markaana aan taabagelino xuska iyo dabaaldegidda maalinta naafada adduunka. Waxaan si dhow ula shaqeynaa isbitaal Kalkaal ahaan waaxda u qareemidda dadka naafada ah. Waxaana garab taagannahay xilli kasta iyo sanad kastaba iyo waqti kasta ay noo baahdaan inaan si dhow ula shaqeyno.
Agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Cabdiraxmaan, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ahmiyad siinayaan dadka naafada ah oo ay xitaa u sameeyeen wax u gaar ah.
Kulankan iyo xafladdan adduunka meel walbay ka dhacaysaa si loo garab istaago oo ayagana dhiirigelin ay ugu noqoto oo xuquuqdoodii aas-aasiga ay leeyihiin sidii loo fulin lahaayna lagu wada shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay institutionada section gaara u sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba. Sectionkaas waxaa loogu talagalay inuu u adeego oo bulshadaas oo ballaaran oo noocyo walba oo dhinac walba kala leh, in adeegyadii ay u baahnaayeen siday u fududeyn lahayd dhinaca caafimaadka. Adeeg ay u baahan yihiin keliya ma aha caafimaad, adeegyo badan ay u baahan yihiin, laakiin annaga waxaan isku xil saaraynaa insha Allahu tacaala, wasaaradda caafimaadkana ka go'an in adeegyahoodii ay baahiyaha gaarka ay u qabaan oo caafimaadka ah inay wax ka qabtaan haddii aan la idmo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirka wejiga labaad ee la tashiga wax ka beddelka iyo cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, sida uu ku eegaya Maxamed Daahir Degane.
Kulankan oo ay si wada jir ah u soo agaasimeen hay'adaha xil saaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay natiijooyinka la tashiyada 33 su'aalood oo horey looga soo bandhigay la tashiyadii wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ah ee Khaatumo, iyadoo habka fogaan aragga ay uga qaybgalayeen dadweynaha oo su'aala ay ka soo weydiinayeen iyagoo online ah. Ugu horreyn ayaa waxaa kelmadaha furitaanka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, kaasi oo furay shirka wejiga labaad ee la tashiga aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Dastuurkan saad ka warhaysaan runtii marxalad dheer uu soo maray, wuxuu qabyo ahaa ilaa 2012-kii, ilaa hadda maanta waxaa laga shaqeynayaa dastuurkii la dhamaystiro. Runtii guulo waaweyna laga gaaray. Afartii cutub ee ugu horeysay ee baarlamaanka la horgeeyey ee aragtidiinii dadweynaha Soomaaliyeed aragtiday ka qabeen dastuurka, qaabka ay rabeen in dowladda Soomaaliyeed ay u shaqeyso, afartii cutub ee hore runtii taladii aada soo dhiibateen waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa maanta aan idila fadhiyo shalay la doortay guddigii ka shaqeyn lahaa doorashooyinka dalka, taasoo runtii lagu beysgareeyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay u arkayeen inay baahi weyn ka jirto in Soomaaliya nidaamka doorashadeedii wax weyn laga bedelo.
Intii uu socday kulanka ayaa waxaa ra'yigooda ka dhiibtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka oo uu hadda gacanta ku hayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Anu waxaan qabaa, maadaama annaga Soomaali baan iska nahay, dabiiciyan Soomaalidu waa dad iska authoritarian oo xoogaa mataqaanaa awood maroorsiga iyo indhacadayskay jecel yihiin. Marka haddii waddamada hadda markayn fiirino waddamada head of stateka iyo head of government madaxweynuhu isku yahana waa laba nooc: ama waa inay ku dhiban yihiin oo sida Ruushka oo kale iyo China oo kale iyo madaxweynuhu uu mataqaanaa caburis badan uu jiro, ama waa in sida Maraykanka oo kale hay'adahooda sharci iyo institutionadooda ay aada awood badan u leeyihiin oo kala dambayntooda iyo mataqaanaa dadkuna xadaariyin yihiin oo dee dadku ay dadkeena ka duwan yihiin. Marka waxaan qabaa anigu horta taas madaxweynaha na culays bay ku tahay, Soomaalidana culays bay ku tahay. Madaxweynaha hala kala saaraan jeclaan lahaa.
Waxaan qabaa hal soo jeedin iyo su-aal. Soo jeedinteeda haddii aan ku hormaro, haysashada jinsiyad kale ee madaxweynaha, meesha in madaxweynuhu uu sheegayo inuu dib u celin doono dhalashada waddan kale markii uu ku guuleysto madaxtinimada kadib. Waxaa soo jeedin lahaa in madaxweynaha uu dib u celiyo ama uu ku dhawaaqo dib u celin intuu u tartamin ka hor madaxweynenimada.
Maadaama Soomaali aan nahay, xilka aad baan u jecelnahay. Maalmihii u dambeeyeyna xilka in madaxweyne Soomaali la noqdo aad baa qabqabsigeeda uu u batay, maamul goboleedyada iyo haddii ay noqoto federaalka. Midda federaalka waxaa la yidhi muddo xileedka 5 sana laga dhigo. Shanta sane ee madaxweynaha ma waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha hadda jira oo 5 sana joogayo, mase madaxweynaha soo socday ka bilaaban doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo?
State kasta wuxuu leeyahay dastuur. Marka stateyada dastuurka ay degsanayaan, yani halkey kasoo minguurinayaan iyaga iyo dastuurka stateka iyo dastuurka federaalka ah, yani maxaa ka dhexaynayo, maxaa xadidaya dastuurka stateka? Oo haddii waxa weeyaan maxaa muxuu hadduu khilaafo ama uu ka hor yimaado, markasta waxaa ku jirta waxyaabo badan oo dastuurkii federaalka kasoo horjeedo. Marka sidee lagu xakameynayaa dastuuradaasi?
Ugu dambeyntii, kulamada wejiga labaad ee la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad wax ka beddelkooda ee arrimaha dastuurka ayaa ka sii socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan kulamo kale oo lala qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada qaranka ayaa kala dhex galay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khaalid Maxamuud Ilkacse ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Maanta oo ku beegan 3da Disembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin.
Iyo odayaasha labada dhinac isugu nimiday Waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo.
Kadib dagaal beeleed sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray laba beelood oo walaalaha maalmo ka hor deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku baxay daminta colaadaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka si loo helo deganaansho iyo madal wada hadal oo la isugu keenayo dadka walaalaha ah ee xanaftu ay dhex martay. Guddoomiye Muuse Salaad iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ah labada reer ayaa ku guulaystay daminta colaadaasi, islamarkaana heshiis xabajoojina kala dhex dhigay dhinacyadii dagaalamay. Waxaana ay sheegeen in muddo kooban lagu qaban doono gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labada beel ayaa waxyaabaha sababay. Gaashaanle Maxamed Cali Hilowle, taliyaha guutada 21aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlaya afka saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono labada dhinac ciddii jibisay heshiiskan xabajoojinta nabadeed ee maanta halkani lagu gaaray.
Waxaan rabaa anigu wixii xambad joojina iyo wakhti ah ii sheegee muddo ah waa laga hadlay, odayaashaa ka hadlay. Marka ugu horraysa xambad joojinta odayaashu ay ku dhawaaqeen labada beelood ayaa ku dhan tahay, wax dhaafi karaahuma jiraan. Intay labadaa beelood ee walaalaha ah inta ay xaduudda ka leedahay wax qoraya laguma arki karo, wax qalalaasaah kama dhici karaan. Meel kasta oo ka mida xaduuddaas inta yar oo u dhaxaysa ay isiga deriska ka yihiin dadka walaalahaane ciidamada ayaa jooga. Wax allaala wixii farsamaa ayagaa samay doona, wax allaala wixii loo baahan yahay ayagaa qaban doona. Looma dulqaadan karo nin fidna wada, looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo nin suuradda dadkan deegaanka labadan gobol degganaay oo halgankaa ogeed oo quruxda badnaay qaatay dad xumeeyana looma dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono, kama yeeli doono, cidna kuma hadlay doono. Taa ha la ogaado. Halkaasna Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inay ka bilaaban doonto nabad waarta oo dadkan iyo deegaankan ka hirgasha ay ka bilaaban doonto Ilaahay idinkiis. Annaguna aan horsmuudan u nahay, her iyo habeenna waa u taagnaa doona. Intaa waxaa dheer, jid kasta oo labadan beelood ay isku dhex mari jireen waa furan yahay, safar kasta oo lagu isku dhex safar jirna waa furan yahay, waana sharuud la'aan. Ciidamadu tay u dhaarteenna waay, cidna looga marti noqon maayo. Ilaahayna ha nagu ogaado.
Waxgaradka labada beelood ayaa sheegay inay aqbaleen islamarkaana soo dhoweeyey heshiiskan xabajoojinta nabadeed, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin qabashada gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo waxyaabaha sababay colaadda labada beelood.
Maanta oo ku beegan 3da Diseembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin shaqaaqooyin ka dhacay labadan beelood ee walaalaha ah, ee qaraabada ah, ee deriska ah, ee isla dhashay, ee xuquuq iyo nuuca isku leh. Ibliisna uu ka faa'iidaystay, mooryaanu ka tan badatay wixii ka dhex dhacay oo waayahan intii muslim oo ayna ku farxin. Waxaan ka hirgelinnay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiya Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer state juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen waa uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo oo qoraga xabadda laga baxsho. Waxaana lagula jiidanaya xabadda, waana dhibtay, waxaana dhibtay xabaddaa la joojayaa aan meel lagula hirta aan lahayn. Hawada waa la beddelay. 15-ka bishan lagu jiro ayaa gogol la isugu tegayaa oo looga hadlayaa wixii xaajaah. Annagu xaaje kama hadlin haba yaraatee, wax xaajaa ma taaban. Dadkii lahay oo imaanka iyo ugaasyada iyo uqoodada dadka waaweyn oo alxalka Oo Abgaal iyo Xawaadle ayaa ka tasha doona dee alidna aayahooda. Maku hor biqlaynayna colaad, waana dhibaysaa colaaddu, wayna ku wareernay. Waxaan rajaynaynaa middaanu inay noqoto midda u dambaysay. Waxaana ku soo koobayaa, annagu xaaja ma bilaabine, xaaja dadkii loogu talagalay ayaa xaajood doona. Wixii la isku haysto iyo wixii dhiba oo dhacay iyukaa ka hadli doona. Annagana xabaddaan joojinnay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan xiriirka warbaahinta u soo xiray howlwadeeno ka tirsan hay-adaha dowladda iyo warbaahinta qaranka, sida uu ku eegaya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka dowladda. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa kor u qaadista hagaajinta xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay ku dhowaad 40 xubnood oo ka kala socday xafiiska xiriirka warbaahinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, isagoona sheegay in tababarkan muhiimadiisu ay tahay in la mideeyo fariinta dowladda.
Tababarkan muddo 3 maalmood ah waxaana lagu baranayay si la isugu xidhi lahaa dhammaan hay-adaha dowladda warbaahintooda kala duwan. Waxaa kale oo jooga wasaaradaha iyo hay-adaha marka laga reebo afhayeenada kala duwan ee ciidamada iyo xafiiska madaxweynaha qaybtiisa communicationka. Waxaana loogu talagalay marka la isku xidho dhammaantood inay ka soo baxdo fariinta dowladdu inay hal mid noqoto, sidii qorshaha uu ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in fariinta dowladdu hal mid noqoto. Tababarkan oo si xabsameeye wasiir u socday 3dii maalmood ee u dambeeyey, casharo badanna lagu kala qaatay, ayaa waxaan hadda diyaar u nahay inaad gebagabadiisa kelmadaada ka tidhaaho kuna wacyigeliso dhammaan kasoo qaybgalayaasha sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, fariintuna loo midayn lahaa.
Dhan kale goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qaadatay tababarkan iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta, ugu horeeyo Yuusuf Garaad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa howlwadeennada loo qabtay maanta muddadii 3da beri ee ugu dambeysay tababarka ku saabsan sida loo manage gareynayo xafiisyada communicationka ee wasaaradaha. Halkan waxaan isku weydaarsanay aqoon, dabcan waxaan isdhaafsanay qof walba qofka kale haluhu yaqaano.
Waxaan ka faa'iidnay wax badan oo shaqadayada la xidhiidha, oo dabcan aan isleenahay markaan kula laabanno xafiisya waaxyahayagii hay-adaha dowladda wax badan ayaan ka bedeli doonaa sidii wax horey u jireen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan aqoon isweydaarsigan aan wax badan aan ka faa'iidnay oo maanta inoo soo xirmaayo oo ku saabsanaa xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka.
Ugu dambeyn tababarkan ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Ahmiyad weyn ayay u leedahay dalkan in fariin wanaagsan oo tayo leh oo ka jawaabaysa dadka Soomaaliyeed baahidooda ay ka baxdo dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay si sax ah u gaarto. Waa garanaynaa mas-uuliyaddana saaran haddaan nahay dadka ka shaqeeya isku xirka dowladda iyo dadweynaha, gudbinta fariinta dowladda ee halkan fadhiya, intiina halkan joogta iyo inteena maqanba, xil aada iyo aada iyo aada u weyn ayaana saaran. Waktiga aan joogno, casriga ay nolosha bini aadamku ay marayso maanta, adduunyadu ay ku tiirsanaanteeda xagga xogtu ay marayso, waxayna saaraysaa xil ka badan intii hore. Sababtuna waxa waaye muxuu ahaa taxadiyaadka aan wajahayno ama muxuu ahaa culayska ay leedahay in fariin saxa la gudbiyo. Marka mas-uuliyaddaas weynana saaran, waxaan u baahannahay in aan xirfad u dhiganta la nimaadno suuqa oo aan uga jawaabno baahida muxuu ahaa ku gadaaman shaqada aan ku aadannahay.
Hay-adda Batroolka Qaranka ayaa kulan la yeeshatay qeybaha bulshada ee magaalada Hobyo. Wariye Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo ay soo agaasintay hay-adda batroolka qaranka ayaa waxaa degmada Hobyo uga qaybgalay mas-uuliyiin iyo howlwadano ka tirsan hay-adda batroolka qaranka, maamulka degmada Hobyo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan oo uu daafuray gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, oo isagu sheegay in kulankan ay ku faraxsan yihiin in ay la yeeshaan mas-uuliyiinta hay-adda qaranka batroolka ugu sarreeya, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo socdaalka ay ku soo gaareen degmada Hobyo.
Ujeedada aanu nimidna waxyaalo inaan warbixin yar kooban in ka siiyo. Horta annaka waxaan u nimid waxa ugu weynaa laba qodob inaan inii sheego. Mid waxa weeye inaan warbixin ini siino adinka, warbixinta ayni siinayno oo ah sida ku qoran heshiisyada dowladda ay la gashay federaalku shirkadaha ajnabiga. Waxaa ku qoran meesha shaqo la raba in laga bilaabo batroolka, oil and gaska waxaa la yidhaahdo, in dadka deegaanka degan loo tago, loo sheego warbixin, lala socodsiiyo meesha wax marayaan si joogta ah markasta in loo tago. Saasaa ku qoran. Annakana waajibaadkaasaan gudanaynaa ah inaan iniin nimaadno, warbixinna idinka siino meesha wax marayaan. Marka middaas waa mid. Midda labaadna waxa waaye expectationka waxaa la yidhahda, maxaan filanaynaa hadda, iyaduna waa qayb kale. Marka iyo imaashadeedii iyo imaashadan dambe. Marka horta imaashadayadii hore waxay tan kaga duwan tahay tii hore shaqaan bilaabaynaa ayaan dhahnay markaan imaanaynay, laakiin tag hadda waa shaqaynaynaa baa ini leenahay.
Suldaanka guud ee beesha wuuqu jiray, Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye, ayaa isna kulankan ka jeediyey mahadcelin iyo sidoo kale talooyin ku aadan sii xoojinta arrimaha shidaal baarista iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka dalka.
Waxaan run ahaantii hadalkayga aan rabaa inaan mahad u celiyo injineerka oo run ahaantii reer Hobyo meel ay joogaanba su-aasha ay mar walbana weydiiyeen waxaa ka mid ah: war magaaladeennii haddii batrool laga helay, soo ma ahayn in nala waraysto, nala wargeliyo, nalala fadhiisto, wixii aan tabanayno iyo taladeenna intaba la qaato? Injineerku wixii aan tabanayna run ahaantii wuu ka jawaabay.
Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdilo.
Bulshada reer Hobyo runtii waxay samaysanayaan maalgashigii ugu weynaa Soomaaliya sanadahan laga sameeyo. Waxay sameeyeen dekedda dhismaheeda ama maqasheen in wejiga koowaad oo keliya 70 milyan oo doolar loo aruurshay. Dhaqaalaha intaas la egna waxay u gelinayaan inay dalkooda iyo dadkooda horumarsadaan ayay u gelinayaan. Waxay u gelinayaan inay diyaar u yihiin horumarka iyo wanaagga iyo mustaqbalka Soomaaliya ifaya inuu guulaysto. Waxay diyaar u yihiin oo wax dhaqaalahaas ay meesha u gelinayaan in degmadooda la aamini karo oo dhaqaale intan ka badan iyo mid la midaaba in la gasho karo ayay u gelinayaan. Dadaalka noocaas ah oo ay sameeyeenna, kan shidaalku wuxuu usii noqon doonaa dhiirigelin buu usii noqon doonaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Germany ayaa booqday caasimada Ukraine isagoo ballan qaaday lacag iyo saanad military. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday Kiev, isagoo ballan ka qaaday 682 milyan oo gargaar militari ah oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca cirka ee IRIS-T, taangiyada Leopard 1 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee awoodda in ay qaadaan gantaalada, isagoo cadeeyay inay Jarmalka ka go-an tahay xoojinta taageerada Ukraine. Waa booqashadii ugu horeysay ee Scholz uu ku tagayo Kiev tan iyo 2002-dii. Jarmalka waa dalka labaad ee hubka ugu badan siiya Ukraine, balse weli Jarmalka wuxuu ka fogaanayaa inuu gantaalada ridada dheer ee Taurus ku wareejiyo Ukraine xilli ay Ukraine bilowday adeegsiga gantaalada ridada dheer.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.